نتعلم بحث.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhawaada barashadii luqadda Carabiga. Waxaanu bartamaha uga jirnay qeybaha aan ku baranaynay dhinaca iyo ereyo ku saabsan caafimaadka. Maantana waxaan ka bilaabeynaa laziqatun. Laziqatun waa sharooto ama lasiqatun. Lasiqatun waa sharooto ama laziqatun sharooto. Qufaazun waa gacmo gashi. Qufaazun gacmo gashi. Qufaazun waa gacmo gashi. Mibwalatu sariiri tuunji. Mibwalatu sariiri tuunji. Mibwalatu sariiri waa tuunji. Qithdaarun kateetar. Qithdaarun kateetar ama qisdarun kateetar. Naqaalatun waa bareele. Naqaalatun waa bareele. Bareele waa naqaalatun waa bareele. Midka dhaawacyada ama dadka jiran gargaar degdeg ah loogu sameeyo inta laga gaarsiinayo ambalaasta ama isbitaalka sariirta lagu qaado ayaa la yihahdaa naqaalatun bareele. Qisdaarun ama qisdarunna kateetar waaye. Kateetarkana waa midka tubo yar oo dhuuban oo la geliyo majral bowl, halka kaadida ay marto, si mathaanaha ama kaadihaysta ay uga soo faarujiso kaadida. Kaasaa la yihahdaa kateetar. Naqaalatun waa bareelaha. Ashicatu x ama al ashicatu siiniya waa raajo. Ashicatu x, ashicatu x ama al ashicatu siiniyatu waa raajo. Raajo ayaa la yihahdaa. Samaacatu dabiib wiisito. Samaacatu dabiib waa wiisito, mid dhakhtarka ay adeegsadaan si bukaanka dhawaqa qalbigiisa ama wadnihiisa u dhegeystaan. Samaacatu dabiibi waa wiisito. Yuudun iodine. Yuudun waa iodine. Yuudun iodine. Mishradun. Mishradun waa midida qaliinka. Mishradun midida qaliinka, oo qaliinka midida lagu sameeyo qaliimada ayaa la yihahdaa mishradun ama bustarun. Bustarun waa la yihahdaa. Miqyaasul xaraarati. Miqyaasul xaraarati waa heerkulbeeg. Miqyaasul xaraarati heerkulbeeg, qalabka lagu cabiro kuleelka ama qalabka loo adeegsado in lagu cabiro heerka kuleelka ayaa la yihahdaa miqyaasul xaraarati, heerkulbeeg. Miqyaasu daqdi dami. Miqyaasu daqdi dami waa dhiig cabire. Qalabka lagu cabiro dhiiggana waa miqyaasu daqdi dami, dhiig cabire. Mashraxatun waa qolka meydka. Mashraxatun qolka meydka, qolka la geliyo meydka ee lagu diyaariyo ayaa la yihahdaa mishraxatun, qolka meydka. Maantana cashirkeena oo intaas erayo aan ku baranaynina halkaa ha inoo joogo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada casharadeena iyo sida wanaagsan ee aa uga taxan tihiin channelka Rayxaan Channel. Aad aa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.